Ilmahaaga ayagoo isdabari karin oo meel iska soo saarin, nin ha isku guursanin.
Allahay ka alle, uma socdo anigu nin uma socdaan ku iri noloshayda. Nin aabbaay macankii soo xumeeyey, wiilal cadcad baan u dhalo, saa u qurqurux badanoo saa u eg, ilmahaasaan u dhala saa uga eg. Haddana wuxuu igula tuntay, ma garanaysaa, sidii xayawaan camal, inaan xayawaan ahay oo bilaa dareen ahay oo bilaa gafuul ahay oo, ma garanaysaa, aanan ahayn wax jirtaba adduunkaba ku nool, fahmaysaa? So nin kale maxaa ilmahayga ula koonayaa oo asaga kasii xun hadduu rabo ilmahaygaba sii nacayl kale ilmuhuba jeclaade.
Okay, lambar labo. Lambar labo, Jarmalka aad joogtid waxaa noloshiisa ku raaxaysanaysaa, abaayo, waxaa noloshiisa ku raaxaysanaysaa waddanka aad joogtid luuqadiisa sida af Soomaaligana ugu hadlaysa camal markaa u baratid.
Alxamdulilah, waan aqaanaa, inta aan ku baxsadayba waa intaas.
Af Soomaaligan aa ku hadlaysa sidoo kaleeto saa ugu hadlaysa waa inaad luuqad Jarmalka u baratid, hal xirfadna samayso, ilmahaaga intay xanaanada kaa jiraan aa kusoo shaqaysatid. Kadib wallaahi bilaahi ninaa tiri ee naag xun iyo nin xun cid kusoo hawaysanaysa ma lahan. Caddaankaas ilmaha kuu haayo oo canshuurta u bixinaysid baa saaxiibo isla tihiin oo ilmahaagana kuu haynaya intaa shaqada ku maqan tahay. Waddanka xaquuq baa ku leedahay, canshuur baa bixinaysaa, laysin yar qaado, gaari samayso. Like inaad fiiri, waa soo tahriibtay, waddan qurbaa imaatay, like waa inaad dareentid Africa markaa kasoo tagtay. Gabadha waxaa loo baahan yahay Africa markay kasoo tagto, fiiri, ma fahansano Soomaalida badankood. Africa maxaa uga soo tagtay? Gaajo iyo dagaal iyo rafaad iyo buuq iyo abuse iyo balaaya uga soo tagtay. Yurub iyo America markaa imaatid, waa qasab inaa nolol tii ka duwan oo Africa taala mid ka duwan inaa ku noolaatid waay. Adoo qof Islaam ah, adoo qof Islaam ah, laakiin waa inaa u noolaatid nolol raaxo badan oo qurux badan inaa ku noolaatid waay. Ani social media waa ku jiraa, waa daawadaa. Fiiri, social media waa ku jiraa, waa daawadaa. Badanaa Soomaalida waxay isku bushgareeyaan yacni dhaqankii horeeto, wixii horeeto oo Africa iyo Soomaaliya lagu soo hey jir inta la imaaw ma jirto.
Gaanaskinaw.
Inta adiga oo mataqaanaayo qof Islaam ah ayaa waxaa ka qaadan kartaa gaalada. Actually waa gaal, isku diin manihin, laakiinse aad iyo aad u dhaqan macaayin. Haddaan kuu sheegaa sababtay u dhaqan macaayin kuu sheega, diinta unbaa ka maqan maahane been ma yaqaanaan, balanka bax ma yaqaanaan. Of course isku diin manihin, hagardaamo dhinac diin inay soo gasho waa laga yaabaa, mararka qaarkood lagugu cunsuriyeynayo, lagugu xasdayo, laakiin waxaas hadaa Ilaahay ka hoosgeshid waxba kaama dhibayaan. Laakiin timeka aad la joogtid oo ayaga la shaqaynaysid ama la macaamiltamaysid, weji qurux badan, wax qurux badan, yacni waddo toosan unbaa lagu tusayaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Saacadahaas ayaga aad la joogtid, aa waqtiga aad la qaadanaysid ama aad la shaqaynaysid ama aa wax la baranaysidne, haddaa mataqaanaaye si ayaga u dhaqmayaan oo kale aa u dhaqantid, and then aad soo laabatid, aa gurigaaga aa kusoo laabatid oo mataqaanaaye isha ilmahaaga kargaraysatid, holiday marka aa fasax ay heshid, shaqada bil fasaxa helaysaa, aa Africa iska aadin adigoo sharciyadiina oo kayniin yihiin, luuqadii aad taqaanin, cidna kugu soo qaldamaynin, the best life aa ku noolaane.
Haa, dhegayso, aniga ya anigoo dhulka aala oo meelaan wax ka bilaaba la oo xaggan ilmihii Africa igu soo qaylanaya, anaga Kenyan geeyo, lacag layga rabo, xaggan tii kale oo saqiira ay joogto oo laysoo dirsaday 25,000 oo aan meelaan ka keena lahayn oo looyar haysan oo waxba haysan oo saa iskugu dhex yaacay ayaa naagahan Jugendamtiga kuwa ilmaha qaatay. Dadku way ka baqaan, laakiin anigu ilaa waagii xag Jarmalka aan imi baan ku jiray. Walaahi gacanta inta ay qabteen yaa ayaa laigu yiri, "Maxaad la ooyeysaa? Stressku waa maxay?" Oo waxaa laigu yiri, "Haddaad ooyid waa lagaa badiyey. Ninkan boostooyinka qashinka kuugu soo gurayaa oohintaadii waxaaga hadduu ararka wuu kaa badiyey." Waa maalintaa jilicsaday. Gabadhaada yartaa fiirisa u qurux badan tahay unbay igu dhahaan. Therapy bay igeeyeen. Waxaa la igeeyey baan ku yiri, caawimaad baa lay sameeyey inta therapyga aan ku jiro. Ayagaa ilmaha ii haya 4 saac, 3 saac. Waxaan ku yiri subax 6da ii yimaadaan, waa laba naagood, waa mid dharcad ah. Ilan kuwii kalaa la baxsaday, tanna waxaan isleeyahay way la baxsanaysaa, ma ogtahay? Haddana stress feel ba ay hayay. Laba naagood 6da iyo aroornimo ay imaanayeen. Waxaan kuri warqadaha kala dirdir, looya raadiya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay iga soo saareen baan ku uri naag birka adag, bir bir meel bay iga soo saareen baan ku uri. Maanta alxamdulilah gabadheeda yartaa waan haystaa. Meel baa iminka laiga geeyay. Hadda bisha sagaalaad bay si fiican u bilaabaysaa, waa iska shaqo tagayaa. Noloshaydiba iminkaan soo kabtay, laakiin dadkii xumxumaa oo waaweynaa aan arkay sida iila dhaqmeen weligay ma aan arag, mana ilaa waayo. Dartood baan u adkaaday, wallaahi bilaahi kulli cid ii naxariisatay ma jirin.
Meeshaad degan tahay ma ka guurto?
Maya, meeshu waan deganahay, meeshu waan deganahay.
Laakiin iminka waa ka guuraya, sagaalaad dhamaadkeeda ka guuraya. Weli dee guryaha waxaan daganahay dowladda. Guri kale iminka awta ma doonayo inaan bensiyona maxay muutarkintahay saacadan gala, anigu ma rabo. Marka hadda guri kalaa soo fiirsaday, sagaalaad dhamaadkeedaan u guuraya, maanta uma guuraayo. Marka gurigayga waan iska daganahay, cidna iima timaado. Booliiskaas iyo waxaas cid walba way ila socotaa, Jugendamt baa weli ku dhex jiraa, kulli way ila socdaan, alxamdulilah. Kolba meesha ila rabeen waxay doonayaan in ilmaha layga qaato oo aan waasho oo aan gabdho badan oo ilmaha laga qaatay baa jira, gabdho aan asxaab ahayn oo saaxiib ahayn oo lilaahiya oo sidaasoo kale intuu ninka u waalay baan hoofka soo istaagay, ilmayaashooda iyaga looga qaato iyagoo quraarada wata baan arkay. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahayna ma garanaysaa wuu ila garab gara oo Ilaahayna waa isku xiraa, alxamdulilah. Si walba marmar waan tinta waan qaawansadaa, laakiin alxamdulilah xagga dinta waa ku fiicana. Ilaahay hay soo hanuuniya tinta yartaan oyo.
Waa caadi, may waa ilaahay mar walba waa qafuuro raxiim. Haddii maanta naloo qaba lahay dembi kasta aa galna, ma aragt, maba sii noolaan lahaynba, ma fahanta? Ilaahay waa qafuur raxiim mar walba.
Haa wallah. Haa.
Laakiin walaashay, waxaa samaysaa hadda markaa guriga oo kale aa iska bedeshid, cunugta xanaanada lagaa geeyo, kuwa kaleeta ee meel ammaan ay kuu joogaan, waxa ugu horey aad samaynayso waxay tahay subaxi buudka aad gashatid, 3da 4ta galabnimo adoo daalan soo laabo. Maalintaas waa inaad soo qabataa wax adiga beri ku anfacaya.
Haa, sagaalaad bay ii bilaamaysaa noloshaas. Gabadheeda yartaa hadda way yartahay, 10kii bilood, 11kii bilood hadday gashay. Awalkii horete cidna laigama qabanin. Hadda marka ay gelaysaa sagaalaad bay si fiican u bilaabaysaa. Sagaalaad si fiican markay u bilowdo, dee aniguna waan ka shaqo tagayaa, dee waxayga danahayga waxaan rabaan qabsanayaa. Laakiin hadda keligay baan ku haya sooma hadda fasax baa lagu jiraa, sagaalaad waxba kama harsana. Marka insha Allah wax walba way hagaagayaan xilligaas.
Kuu sheegay Germany ani waa yani social mediaha markii dhinaca Yurub la dhaho, America iyo Australia meelahaas markaas ka dhaafno, Yurub markii la dhaho, meesha badanaa dhacdooyinka oo shoog shoog gala ee kasoo yeeraan waa dhinaca Jarmalka wallahi.
Genau, because of abba dad waxaa degan badan waa laga xumaanayaa, kan labista waa laga xumaanaya, waa loo tashanayaa, gruubyaa loo samaysanayaa. Nimanka waxba kaama gelin, nin iyo naagba, haddana ayagaa ugu dambi badan, faxshi iyo munkar bay intaa ku dhex jiraan. Marka abaya waa cabsi cabsi khasab, waa cabsi cabsi. Laakiin haddaadan dhex gelin dhibaatada waxay ku bilaamaysaa Soomaalida markaad dhex gasho.
Abayo.
Because of waxba kama yaqaanaan walaaltinimada, cayshka iyo saaxiibtinimada toona.
Ha guys, shaashada noo gargaraaca, dhegeyso. Waxaa samaysaa horta, bini'aadanka haddaysan waxba kaaga xirnayn isdhexgalkiisa wax faa'iido uu ku hayo ma jirto, nuuc walba ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado ama cadaan ha ahaado, bini'aadan oo dhan haddaysan wax dane ah meeshaas kaaga xirnayn, isdhexgalka bini'aadanka oo maalaayacniga inaa khasaare ka heshid maahane faa'iido kama helaysid, ma fahantay? Bilaadanna intaa banaanka ka joogtid unbaa wallaahi qiimaysanta oo sharfantay. Haddaa bilaadan dhexgalkiisa isku badisid, adunbaa khasaare kala kulmaya.
Haa, waa arkay.
Ma fahantay?
Anigu awalba ma dhex geli jirin, ayagaa igu soo duulay, ayagaa igu soo duulay. Waxaan ka rabay iyo waxay iga rabeen ilaa maanta ma garanayo.
Ha, maya, nolosha
Marka
nolosha mataqaanaa Soomaali ha dhihin, cadaan ha dhihin, wax kasta ha dhihin, nolosha bilaadanka dhan ayaa waxay sii noqonaysaa, because adduunka we don't know maraa ka tegayno. Laakiin nolosha dhanaaba waxay iska noqotaba, waxay u badato generationka, waxay u bataba yacni xasadka iyo xiqdiga iyo beenta iyo lugooyada, wax dhan way kusoo bateen. Soo marka waxaa kuu fiican dantaada, qof dantisgarade ha lagu caayo haddii la rabo, doqon waaye ha lagu dhaho, waa isla weyn yaha ha lagu dhaho, wax ma fahansana magaalada ka dhacsantaa ha lagu dhaho, ha lagu dhaho stressaa ku dhaca guriga isku soo xirta ha lagu dhaho, meelaha ma imaad, wax raba ha lagu dhaho, lagaa sheego. Laakiin markaad dan leedahay unbaa dadka u baahan tahay, inta kaleeta maaha, danahaaga kaleeta ku mashquulaysaa, noloshaada kaleeta dhisanaysaa.
Gaaniskina anigu cidna uma joojiyo.
Tomorrow marka meelaha guulaha ay ka arkaan, tomorrow marka meelaha guulaha ay ka Kuu sacbatumaayo waa ayaga. Waa kuwaana kuwii shalay ku caynayo oo ku dhahay way waalan tahay, way yeeshahay, saas waaye.
Genau.
Ma fahanta, walaalle?
Haa, waan garanayaa, abaayo.
Marka waxaa samaysaa, adiga waxaa ku dadaashaa keliya sida qof independency u noqon lahayd, independency. Gabadhaa yartaa, ilmahaas yaryarkaa oo kuu jooga, sida nolol qurux badan ugu noolaadaan. Ma fahante? Naagta ugu social media ku jirto oo caan ah oo Jarmali joogto oo waxaan ku yidhi maasha Allah ubadkeeda saas yaa saas u haysato oo laga qaadan inay noqotida la rabaa, because badanaa gabdhaha badankood oo caanka oo social media ku jira oo dhinaca Jarmalka meelaha kusoo badankood mataqaanaa ilmahay dhibaato isku hayaan.
Haa walaahi, waa taa ku dadaalo.
Ma fahante?
Abaayo macaan, anigaba waa layga qaadan lahaa farta. Waxaan u jirsaday far cidile, laakiin anigu waa u dadaalay. Umul baanan u fidin, stress baanan u furin ayaga de. Haddana waxaan ahay qof anigu hadlaysa baan ahay, waan hadlaa anigu wax yaroo intaa la eg naagahan iyo dadkan ilmaha ilahay intaa hadlaysid.
Weligaa iyo Allaha fiiri, cadaanka hal dhaqanay leeyihiin aan kuu sheego. Cadaanka yani wadamadan Yurubiyanka, Scandinavianka, dhinac kastay ahaataba, weligaa iyo Allaha hoos ha u hadlin oo madaxaagana hoos ha geynin. Yani mar walba inaad kor u hadashid isku day. Moor aa kor u hadashid
Waan arkaa abaayo, aniga way igu dhacday hal mar.
ka raadinin.
Xilli fiican baanan kala ogaaday waxay yihiin. Ma fahmaysaa? Ilaahay baana, ma garanaysaa, sharkooda ka aan hoosgalnay meesha ila rabeen. Ayagaa tagaya, waana arkaya, waana lasii joogaya, kor baana saa iskaga daawanaynaa kulligeenba. Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, maanta noloshayda waa the best. Noloshaydii waan haystaa, gabadhaydii waan haystaa, sharcigayga waan haystaa, ilmahayga waan haystaa, gurigii baa layga bedelay, sidii ilmihii baa saa lay wadwadaa. So intaasba kama helin dee qof, ma garanaysaa, asxaab iyo ama qof xigaale ama qof idhow, xataa qof muslina. Waxa saa i caawinaya waa kuwa ilmaha qaatabaa i caawinaya ka shakay oo tarabi i geynayay oo meel walba ila marayay oo maxkamadaha igala gelayay oo lahaa gabadha yaa la xirin, umul weeye, hala daayo, hadday dhashay. Ma fahmaysaa? Marka wixii dibandaabay iyo wixii wada kolba daacadii ma hungowdaa la yidhi.
Noo kala kala camar 100-ka noogu xira, sax.
Haa, daacadii ma hungowdo.
Dhegeyso.
Markaa daacad tahay, markaa Ilaahay, ma garanaysaa, ku xirantao talada Ilaahu adaan ku tala saarsaday, yaa taladeeda Ilaahu adaan ku tala saarsaday, taladaada kaama xumaynayo. Qof wax la tala saarsadana Ilaahay baa ugu fiican, walaalo. Qof talo la saarsado. Anigu waan iska baqanaya, ilmaha waa lagaa qaadayaa baa laigu yiri, geesahay iga soo galeen, bababababa, waa la qaadanayaa, kuwii kale xagaa geysay waa lagu xirayaa. Waa kaa maanta waa ka noolnahay. Sanad bay sii gaaraysaa, sanad bay sii cararaysaa. Sanadkaa waxay ku hayeen waa lagu xirayaa, waa lagu xirayaa. Feegeen hooyo laystilos.
Maya,
Marka alxamdulilah.
tala saarashada Ilaahay wax ka fiican ma lahan, wax ka fiican ma jirto. Teeda kaleeta hal mida kuu sheegayaa: sidaa adiga rabtid u noolow.
Haa. Saan rabo aniga, saan rabaan u socdaa, abaay macaan, saan anigu rabo baan u socdaa, cidnama ku weydiiyo.
Saa rabtid u noolow. Teeda kaleeto fiiri, intii hooyo depression qaaday, stress ku dhacay, yacni ilmaha problem u sababi lahaayeen, waxaa ka fiican wa sida adiga farxadda ku dareemaysid oo mas'uuliyadda leh inaa u noolaatid. Na waxaa ku yidhi fargalkii kaasoo horbaxa xiro, shaarkii kaasoo horbaa xiro, makeupkii kaasoo horbaa xiro, timaha saasaa usoo hagaajiso, marmar halkaa dhakadaa kasoo xiro, yaa katiinkaa doontid soo xiro, like sida ugu wacan u noolow. Ma fahamti? Dhegtaa doontid xiro, yaa faraxa ku qosol, kafaygaa rabtid tag.
Haa, waan aqaanaaba waxaas abaay. Saan rabo anigu u socdaa, cidna ima maamuso. Saan rabo, saan anigu rabo baan u socdaa. Cidna, ma garanaysaa, kama fekera qofkan muxuu ku dhahayaa, qofkan muxuu ku yeelayaa, qofkan ra'yigiisa weydii, qofkan israaca oo daashiid kama fekero. Aniga gabadhayda waa soo baxnaa, haddaysan batroolidna la socon, waqtigana iska soo qaadanaa, meel cunaa iska soo tagnaa, waa iska soo baashaalnaa, freesha luft. Dadkaa kalaa ka badan ummadan xaasidiinta ah, maxaa ku fali?
Maya, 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 waxaa waaye live your life.
Marka dhibka yaala waxa weeye gabdhaha waa la waalaa, waa la waalaa, saasaa ilmaha looga qaataa. Aniga gabdho badan gabar saaxiibad.
Yaa lagu waalin. Kowda horeeto ninkaa ku waalaya, Kadib afar Xaliimo ay qaraabo yihiin baa meelaha commentiyada GB kuusoo galaya, waxbay kuusoo qorqorayaan.
Commentyada maxay? Aniga caadi baaba laysoo weeraray, asaguna wuu ku jiray. Haa, bilada ninka miyaa lagu siiyey? Ilaa hadda waa ka yaabana wuxuu soo u dhaqmayay. Bilada maa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Ma ogi. Kolba qofka qof walboo baahan gobi ma aha, gob ma aha.
Waxaa kuu sheegayaa, adduunka ma taqaannaa, maanta haddaa waalatid, aduun baa isku waashay.
Haa, adiga un baa waashay.
Hal maalin 2 beri xataa masii gaaraysa oo malena inta lagu wadwadaa, Allah, gabadhii ilma haysata Jarmalka way waalatay. Waa been, xataa waa lagaa sii suubinaya, waxa laiska kaa leeyahay, alla balwad bay lahayd, alla basaan bay lahayd, alla saanay ku waalatay, wuu baa lagu leeyahay. Ma fahantid?
Now ya.
So marka haddaa faraxsan tahay, dad badan oo qosolkaaga dhibaayaa jiro, dad badan oo kaa caroonaya, laakiin waxaas uma joojinaysid, uma joojinaysid waxaas.
Haa, uma joojiya abbaay. Haddaan u joojin lahaa, aan u istaagi lahaa, maanta meeshan taaganahay ma taagnaadeen. Sida aniga laysoo weeraray, odayaal iga waaweyn iyo habro iga waaweyn baa ii qayilay, qayilaad way ii fariisteen. Ma fahmaysaa? Ah, I don't care waxay leeyihiin, I don't care say isku biirbiirsadaan, I don't care all of them. Ilmahaygan focuska saaray iyo noloshayda iyo saan u qurux badnaan lahaa iyo saan u labisan lahaa iyo guri qurux badan saa u degi lahaa baa anuu ka fakaraa iyo saan uga hormari lahaa waxaysan haysan.